Waxaan ku idhi hawlaheedii oo dhan laga dhamaynaya. Marka hadday dhici weyda baan dee ku idhi, waxaynu ka samaynaynaa baan ku idhi kacdoon dal iyo debada. Ad waxaad ka sheekaynaysaa wax dhow dhow, innaga inama qusayso qof wax waayaya iyo qof wax helaya. Dunida waa lagu wada noolaa, wadadu waa lafdhabarteennii, waana laynoo samaynayaa, waana ku dagaalamaynaa baan dee kula odaga, waa kula dagaalamayna, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi inaan gabadh beena kugu daray. Way ka daacad.
Anaa soo dhaweynaa, waa ku farxsanay wadadaas waa
Gobonimo, gobonimo inadeer.
Cirro wax kale inaga weydiisana wadada iyo teyna guuxa hadduu noo sameeyo, inankaa ilaa dhakhtar noo geeyo, wax kaleba weydiin mayna adeer. Anaguna maxaafad baan noqonayna awal hore maa intaas baa naga maqnay. Anagu Cirro malcag baan ku duway.
Inoo ballana dhalinyaro, iska sheekaysta. Waxaan kugu soo noqonayaa baan kugu idhi 2 weeks sii qabo, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay.
Arrinta haddii reashin laga bixin waayo, waxaan ku idhi dal iyo debadba waynu uga kacaynaa.
Innagaa go'a dhigayna.
Gobonimo inadeer, gobonimo.
Warku waa
Gob baa tahay inadeer.
Weyniba inadeer.
Dhamac isukay sheegday adiguna.
Warku waa dhammaaday.
Inaad waa mahadsantay Rooday, si wanaagsan baad u wadahay.
Waa public meeshii waa iska sheegay
Luuqa ii soo gal.
Hay hay hay.
Haddaad publica diidaysa, haya, khayr baan idii wada ogay, aad baan idii wada salaamaya.
Ayana adeer, anaa ku salaamay. Ayana.
Hayna.
Asalaamu calaykum qaxaqal.
Soo dhow.
Saatiin?
Aan fiican.
War heedhe, dowladdii waa laydiin dhiibay.
Meel walba, meel walba. Dhamac waxaad la daba socotaa seediga, seediga waxaan meeshii baadaa qaybinaya bahasha adaa qaybinaya.
Hay, shaambada ku dhacda dul qaado. Adiga laftaada miyaanad maxaanad ogolayn?
Waryaahe.
Badan oo socota. Soo dhow.
Inantaa ku diray wax islahaa ha ogaato inuu madaxweynuhu seedu yahay oo ha tiraahdo war ka xishood.
Waan arkaya, waan arkaya mid kaste. Bal soo dhow.
Waryaahe, war dowladdii gacantaad ku haysaan, maxaad la qaylaysaan iminkana?
Waxay yidhahdeen waa qoloma qolamaad.
Yah.
Waa qoloma bay yidhahdeen.
Yaa la odhanaya qolama?
Qof kasta waxaa loo odhanaya waa qoloma alla qol.
Hoostay kusoo qorayaan foofay, waxay kuleeyihin ma taqaanaa?
Foosta waa qoloma.
Qof Somaliland mooy qof kale kama hadli karo Somaliland ee waa yeelantu.
Waa qolomay ku leeyihin, tani waa qoloma bay yidhahdeen.
Ma anigay sheegeen?
Haa.
Anu habar walbaan ahe.
Walle.
Wallaahi habar walbaan ahe. Warheedhe dowladda.
Ciise Muuse Sacad Muuse.
Haddaad habar awal maqasho waa Ciise Muuse Saa u qaado.
Aniga naga daay, dhegeyso, wallaahi habar walbaan ahe, dhegeyso.
Hay, ma Sacad Muuse mise Ciise?
Aniga waa bilaa muwaadiniina, dhegeyso.
Midna Hargeysa lagu
Wallaahi waa laydiin aniga way Aniga Garxajisku way dhalay laakiin way
Hadduu sidii soortay dhegeyso. Ay horta dhegeyso, hadalkayga dhegeyso horta. Hadduu sidii Cabdikariin Axmed Moogo noogu laandheerayn lahaa sida Cabdiraxmaan Solteeko, uu toodoono qorle Hargeysa wada godadkii iyo xashiishkii ahaan lahay.
Haadee.
Dee uu intii leekaan lahaa. Oo waxaan kuuri fooqaqa ugu dhaadheer Hargeysa yeelan lahaa.
Dee waa raganimo.
Kalsooni baa la yidhahdaa qofka.
Haa, laakiinse muu yeelin.
Ciro maanta Maxamedo intaa la ekaado milyandheer ah iyo Axmedo milyandheer iyo ilma Muuse Bixo wada milyandheer iyo Habara Washington dhaweyd oo dhan.
War wallaahi War wallaahi inaan waxba na annagaa
Waa laandheernimo. Xagga iyaga miyaa way wada qabanayaan oo kuwa.
Waryaa. War wallaahi bilaahi annagaa tabcanay, dhegeysi, mid baan kuu sheegaya.
Xagee wallaahi Habara muninta Muuse madaxweyne.
War imika Wareedhe, horta imika dhegeyso.
Bale horta mid baan ku odhanaya, Maamar iyo Maawal waxaan ahayn baa haysiin marka wadda.
Wallaahi bilaahi waanu haysanay, war dhegeyso.
Keebuha?
Wallaahi waanu war dhegeyso, war Ibraahim Dheeraanu haysanay.
Ma ku dar Allaale wax isbedeli ma jiraan inaad
Dee waa odayga
Kelmad ma idhahdaa? Niyo kelmad ma kusoo dhex tuuraa labadiinaba in adeer?
Ma iyada.
Inaad foofay dhegeyso.
Ee walaal.
Anigu cadhaysane, waa
Dalka annagu waxaan dalkii maanta annagaa fadhinaa, annagaa madaxweyne ka ah.
Waan ogahay. Waan
Ka tabcan maynee, Maxamedna waa fadhiya, sugortaan dhameeye. Dalka ka tabcan maynee, isagaanu u tabcaynaa.
Isagaanu ka dhiganaa maxay ahayd Hong Kong iyo maxay ahayd Washington oo kale.
War idinkuna wax ka qabsada dadka xoolaha lagula dagaalamay adduunku maal baa lagu dagaalamaayo.
Wadooyinkaanu dhisanaa, ceelalkaanu qodaynaa.
Hadal baad haysaa.
Ilaa Ilaahay baa saaqada
Ilaahay waa
Maxaa kursiga
anaga nala jooga.
magaalada jeexidil bay leedahay. Dhegeysi baan kuu sheegayaa. Iminka idinku intaad qaaqda iska daysaan si reer magaalnimo si ilbaxnimo ah ku daro, ilbaxnimo wuxuu cunaynaa adeer.
Dee waan ogolay.
Oo bisnisya samaysta oo xawaalada samaysta oo taajiriista.
Ma ogola, ma ogola.
Maxamed miyaan kugu sii celiyaa? Haye Maxamed, intaa u sheega, waxaad tidhahdaa qaaqda iska daayo, dalka qaybtaada cun.
Waree Maxamedo, wallaahi bilaahi walaalo, qaaqda intaad iska daysaan wasiiro reer magaalnimo aad soo
Wax allaala wax aniga iska daayo, reerkoo dhan baa qaaqda haya.
Wax ka dhaadhiciya.
Dee ma ogolaba.
Eeg, dadkii dalka wadankana waa la wada leeyahay, waxna waa la sii yaro kala leeyahay, si yaroo farsamaysan wax uga yaro qaato oo
Dee walaa ma ogola.
Maxamed, hadalka ha ka baqanaya, inta runta u sheeg.
mashruucyada iyo
Odayga idinku ka baqanaya inaadeer, annagina ma ogola.
war War dhegeysa, annaga waxba nagama war odayga annagu waan ogolnahay.
Maxaanu samaynaa markaa?
Awar walba ka baqayaa Muuse halkaa fadhiya.
Dhegeyso. La la waraba rogosha waxba ma odhanayso wallaahi. Dhegeysi mida ku sheegay. Waxaan kuli si yaroo reer magaalnimo ah mashruucyada hoosaa la qabsadaa, waxba dusha ha eegin iyo nin yaroo xil la siiyo mushahar qaadanaya macna ma samayso. Mashruucyada hoose.
Ay kuma siin maayaba, waanuna siinaynba.
Muslim Maxamedow.
Iminka berigiina Cali Bile ma taqaan?
Aniga maanta waxaan is aragnay. Maanta waxaan is aragnay nin Darees Cabdallah.
Ina Cali Bile ma taqaan? Berigiina Cali Bile ma taqaan? Ina Cali Bilaa iyo khayriyada.
Ha. Maxaa Cali
Ina Cali Bile khayriyadu sameeyey berigii hore waa ku dayartay, soo mid kale saara. Soo haddana mashruuc kale kusoo qaatay, tii hore way qalloocsatay, intuu dumiyo haddana dib u dhisa.
Ha. Dee waa reer magaalnimo weyn idinka reer magaalsiin.
Waa farsamo, waa farsamo.
Eeg, idinku kursi ha eegina nin la siiyey. Nin mushahar qaataa macna ma sameeyo.
Ma ogtahay ma ogtahay Maxamedow, khayryada labada fooqee laga dhisay foofa inaadeer, labada fooqee laga dhisay ee mid laga dhigay madxafka ama maxay tahay library-ga laga dhigay, midna ka kale ku xiga.
Waa laba jeer baa la dumiyey.
Hadda wallaahi midna waxaa laga dhigay dowladda loo magacaabay, waxa la yidhi waa madxaf, midna Muuse Bixi baa iskale imika.
Ha.
Saa ma ogtiin idinku?
Ha, Musabix baa mid iska lahaa.
Wareedhe Muusaale waxaan iyo xaq buu leeyahay. Idinku waxyaalahan hoose qabsada oo mashruucyada hoose qaata.
Dee haya horta heedhe, soo in lagu siiyo kama horeyso.
Dee taga oo odayga eeg idinku qaaqda haysa.
Dee yaa helaya? Xagee laga gelaya inaada?
Dee odayaashii qaaqda hayn jiray meeni meelaha soo caytan jiray.
Nin walba telefoonkiisa waa diyaaro, waxaan kaa qaban maayo xitaa isagu heli maysid.
Kee ma isagu?
Odayaashii qaaqda hayay cid siraad baad ku helayaan dad weelatid.
Dee waa nacasnimo, ila berrina doorasho way iman doontaa, sii gacan qabsa kursi nin la siiyaha ku mashquulina.
Dhammaynka murodilaac baabana waxaan leenahay Ilaahu yaa aroorta ka dhiga doorasho.
War annagu waxaanu ku dharagnay mashruucyada hooseaanu qaadan jirnay. Fakiroo kursi hebel baa hebel la siiyey, wasiir baa wasiirku muxuu yahay macna ma sameeyee.
Maxay wasiirada kaleba ku astufeen?
War malaaba waxa la qaatay Maxamedow, inagoo daba fadhis Maxamedow, malaa waxaaba la qaatay inagoo daba fadhiisana qoladan Habar Awal oo nidhaahna odayga naga soo wasteeya.
Wallaahi kuwaasaa dhaaf. Tolmada soo qabso, tolmada soo qabso. Wallaahi saasaa dhatay bilaahi tallah. Anigu saasaaba dhaha. Iminka waxaaban isleeyahay inaan kaa yar haddii waata inantii inaad ertayda tirii suge. Waxaaban islahaa aad u beridid baaban islahaa. Habar Awal iyo Dhulbahante.
Waaryahay, inanka yar halkaa usoo dhigo, annagaa lacag usoo ururinayna wallaahi, annagaa usoo ururinayna.
Wallaahi bilaahi tallah. Wallaahi way noqonaysaa. Isagana halkanaan soo saaray.
Wallaahi walaal waan usoo ururinayna, waa ina yaroo talo eheliye, waan usoo ururinayna.
Ha Ilaahay Waxay noqonaysaa kaas inaanu halkaa gor dhigano, aan iskugu nimaadno dhammaan, aan iskugu nimaadnaan doonayno.
Ilaahay igu ogyahay. Waynu iskugu imanaynaayo qof qof kastaaba kun kun doolar iyo shan boqol oo doolar ha lagu soo qoro.
Aanu dhahaa inankaygaa yar tolmoolay soo qabso bar tolmoolay soo qabso, tolmoolay soo qabso
Soo maadarka inankaa yar waynu daweynayna, waa inanka yar cunaha ka daloola soo maaha.
Haddaynu haddaynu 100 qof dhegeysana,
Haa.
Allo walaal inankaa yar waynu daweynayna.
haddaynu boqol haddaynu 100 qof haddaynu helno 100 qof oo Ilaahay wax siiyo, mid walba 1000 bixiyo, waa $100,000.
Ha.
Hadda wallahi been baa moodaysaa.
Anigu aniga flow baan soo sii, anigu waan bixinayaa kunkaasi, waan ka bixinayaa walaal.
Isagana meel walba way geenaysaa. Aniguna diyaar baanay.
Dee haya diyaar
Haddaba
Wallahi ana diyaar baan.
baan suga horta mal dee horta 2 wiig baynu sugaynaa, waa tina tir 2 wiig suga.
2 wiig baa la yidhi soo maaha?
Inantii baa igu tiri 2 wiig hay suga.
Marka ha la keeno horta xogtiisa dee inaynu inagu
Haddii wallaahi inankaa yar waa ilmo yaroo kale walaal, haddii inankaa yar
wallaahi wabilaahi watallahi mid taale gunta marka xaggaa u gelinaya midna xaggan u celinaya.
Iyadaa walaal, wallaahi calooshaaga xanuunta maantaasan daa.
Hadda waa dadkii buurta saara berigii ka buurta noolka isku soo gaadhay, soo ma ogi?
War wixii aad ku soo gaadheenba waxaad ku dhimanayseenba.
Allaale waxaan ku dhimanay karamayna walaale.
Waxbaba kama haysaan naadire. Waxaad ku tiraahdaa odaygan mashruucyada hoosena siiya dheh.
Dee ma ogola.
Kursi
Talow talow foofo miyaa la inoo soo diray? Yaa inoo soo diray talow?
War heedhe, dadka soo wallaahi mashruucyada hoose, mashruucyada hoose laga diltay.
Waxay leeyihiin madaxay soo dubatay maha Ciise Sacad masii leeyihiin.
Wallaahi waan ahay, wallaahi, wallaahi reer Jabuuti baa lahay, hadalkayga saa loo garan laayay.
Wareer maba sheegaan qoladaas waxay muusadaan eeg wixii baan eeg wayna wixii fahantaan ma garat.
Haa.
War wallaahi, wallaahi waan ahay, wallaahi waan ahay.
Okay Waaye haddaa tahay okay waaye, su'aalaha lagu weydiinaya su'aalaha ka jawaab haddaba annaga dadka soo saarnay.
Wallaahi weliba Muuse adeerkay buu ahaa, qasaba bilaahi.
Ma reer Samatar baa?
Adeerkaasoo maahayn Muuse?
Haa.
Soo gabadh reer Samatar
Waa laandheer reer Samatarku.
Ah, wallaahi alcadiim.
Ma baqdaan.
Soo ma tihid?
Haa wallaahi.
Carruur ma dhashay?
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Imisaa wasaaradaha u shaqo taga?
Anu ma yihi reer Hargeysa dee walaalo.
Dee haddaba niyadda haddaba anagu camirana haddaba inaad iska dhaaf.
Dee mee waan imikadan baan ka yimid dee waan tagaa mar kaste.
Ma dee reer Hargeysa haddaan carruurta soo waddanka ma joogto?
Ma joogto.
Laa laa laa, anu reer Imaaraad baan haya.
Okay, walaaladaas waddanka ma joogaan?
Maya, walaalahay dibadda ay joogaan.
Jow jow, waa inaad Sacad Musmiti haddaba inaan xijina inaad Inaad reer dadkaaga caadiga.
War wallaahi waan hee. War adiga qabiil baad na siinaysa, war wallaahi Sacad.
Dee wallaahi baabay tiri.
Col jibiyow suldaan halkaa maxaa yara saxa anigu inaar.
May inaad waxaanad iiga saxayn. Anigu su-aasha walaalkeed waxaan u weydiinaya mataqaanaa wasaaradaha eeg hadday reer Samatar tahayna ama walaalkeed baa wasaaradda ka shaqeeya oo beeroolka ku jira, ama carruurteeda ku jirta Ama walaasheed baa ku jirta.
Wallaahi inaanu ka shaqaynin dibadday joogaan.
Dee markaas ku ogaatay markaa waxaanoo farsamo la cunaya markaa ila wixii
Ani Mar kasta waan tagaa, dhul baan kasoo iibsado, wadanka waan soo dego, waxbaan kasoo samaystay. Maxaa qaldan?
Imisa markaa Okay, dhul ma iibsatid ila dhulka waa lagu caseeyaa, dan guud baa marka hore lagu qaadaa marka.
May wallaahi layba casayray waa laysiiyey laakiin Waa farsamo ku cuna qaaqdu ma haynine.
Miyaa lagu siiyey?
Hataa haddii laftigeeda naloo casiyey farsamaa lagu cunay, farsamo ku cuna.
Dame farsamadii baan kula fahansanay. Eeg dhulka in dan guud marka hore lagu qaado waan ogay, ma garat? Oo
Danta guud laftigeeda 10,000 oo doolarna laga siiya, taa laftigeeda maad gashaan?
Sidee looga siiya 10 guud lagaa
Taa laftigeeda danta guud maad idinkaa haysta belediyihii dowladii hoose, maad tidhaahdin na siiya?
Ah, wallaahi.
Ah, inaad horta eeg wixii aan
Anaa qaylada iska daaya inaad waad qayliyeysaa. Odaygu waa oday fiicane, si fiican ula shaqaysa. 33 sannadood wadanka waad ka maqnay.
Ma ilaahay horta ilaahay kuu barakeeya, ma garata? Qofku markuu tumbada meel kula jiro moogtay waxaasuu jecel yahay moogtay in lagu celceliyo.
Ya salaam, ya salaam.
Waa caynka, waa jan.
Wallahi inaan ilaahay kula jirin.
Ma garat?
Anu waxayga ilaahay baa isiiyo, waan ilaahay baa iga taxadiree.
Inaad waa anigu waan ku ogay horta dee dhulkii aad qaadatayna waan ogay waa farsamada.
Laakiinse War aniga aabbahay baa 110 dhul ii sameeyey.
Inaad dhegeysahay.
Qiyaamihii.
Dee ile farsamadii baad ii sheegtay inaad qof dowlad dhici jiray isaga haddaad geed u gashay waa musxalle.
Dee ordow dowladda dhaca, anu waxaaban doonayaa inaad dhacdaan ood cuntaan ood ka noolaataan.
Inaa ruuxatay reer Burcaati mala Hargeysa waanad kala aqoone. Reer Samatar markay ku leeday, markay inantu ku leeday may aabahay bay sameeyey. Reer Samatar xitaa degaan maaha magaalada Hargeysa, soo ma ogid? Xarshin kama sokeeyaan.
Maya maya, ana waxaan deganahay, xaraf baan deganayay.
Waar may way eeg ma imika way degan yihiin waxaan kuu ogay mataqaanaa dhamaco.
Dee taariikh imika Hargeysa annagaaba wada qabsanay, maxaa
May berigii berigii
Waar waar
farsamaa lagu qabta.
May berigii
Aniga aabbahay baa wax la'aan jiray, anaa dameer leh.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa.
Waar kursigii waad fadhidaane, ka faa'iidaysta inaad
Waa markii ugu horreysay oo wadaad reer Samatara oo waxu Hargeysa ka dhex hadlay.
Haa, ma inaad horta ma dhamac baan wax fahansiinaya inaad dhamaco berigii ma garanaysaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka shaqayn jira ma garanaysaa?
Waryaa dhacaa inaad.
Haa, ayaa berigan ka shaqayn jira ma garanaysaa?
Waar tolnimada ha ka tegine aayar, hadda dadka gabdhahana lama caayo hadda.
Inaad lama caayo.
Wallaahi lama caayo walaal,
Waan shaqayn jiray wasaaraddaasaan ka tirsanaa sarkaal wasaaradda
Hargeysaasi qaaqdaa u badaysa, wallahi iminkaan Hargeysa ka yimid oo qaaqdaas u badaysaane inaan magaalada hoosta ka cuna.
Laga daayo inaad laga daayo berigan wasaaraddaa ka tirsanaa dhamacow ayaha dadka kale ee farsamada dhulka lagu qaata ama dadkeenu ma yaqaanaan moogta, laakiin iyo dee qolyahan galbeedku afka aan qurxiyo afka suugaanta aan bare qolyahan galbeedku
Haye, way qaataan.
Waxay sameeyaan mutulan oo kale waxay odhanayaan ilmuhu maalintuu 17 jir gaadho ayaa waxay tegayaan wasaaradda dowladaha hoose may dhegeysadee dowladaha hoose tegayaan. Horta marka hore waxay soo iibsanayaan meel yaroo buula ama ay soo kiraysanayaan, waxay odhanayaan reerkaasoo 17 qofa Intaasoo caruuraan ku hayaa, dee waxaan rabaa reerka meelaan dejiyo. Dabeetana qofkii wasaaradda joogay reerkan 17-ka qof ee meesha jooga marka waxay odhanayaan meelay soo calaamadsadeen oo ay ogyihiin inay dan guud tahay ayay odhanayaan meeshaa magaaladu ka durugsantay maaragtay meeshaa buurta dhinaceeda haa halkaa nas.
Si fiican.
Qofka aduu xafiiska isku joogtaa, qofka badowga waato, qofka buurta cidhada ku weydiistay ee danta guuda waad u xariiqaysaa, ma garat, waad u xariiqaysaa, waad u xariiqaysaa. Dabeetana oo meeshii yareed ba waxay Meeshii yareed bay way qaadanayaan, deetana ood yar bay ku xidhayaan, meel yaroo adigu dee bac yar bay biyo ku shubayaan, meeshii bay degayaan.
5 sano kadib.
Hadhowto inankii weynaa markuu mid weyn baa halkan soo degayo, mid kalaa imanayo, isaguna toddoba carruur inta soo kaxaystaa wuu oranaya meeshaa buurtaa dhinaceeda dadka dayartaa dejinaysa, anigana halay dejiyo. Ma garat?
Kaaga darana 5 sano kadib dhulka aad bilaash ku bixisay waa 50,000 oo Dollar, soo ma ogid?
Waa 100,000. Waa 100,000 buu ka bilaabmaa. Aniga kuwii maalinta eeg, maalintaa ma aragta, maalintaa kuwii qaatay eeg maanta dhulkooda 100,000 buu maraya, ma garat?
Dee waa Adu markaa maxaad ka qaadatay? Waad dhex joogtay.
Dee anu miyaa layba ogolaya aniga? Dee ma ogola.
Ilaa hadduu qaaq leeyahay coljibi, maad ogeyn?
Dee waad qaaqlay.
Aniga mushkiladda May, farsamadii waan fahansane ee
Farsamada aanan fahansanayn.
Fiir la sii soo
deegaankaygaaba waxay u yaqaanaan waxa danta guud xaaraan bay u yaqaanaa deegaankayga aniga.
Muuse laygu yidhi in adeer.
Inaad waa Haa, inaad ma filim Garxajis baa ku matalaado, waa caadi, waxaas waa iska caadi.
Garxajis buu ku matelaa.
Ciise Muuse dee la wadadkeennii ciraya, annagoo Ciise Muuse aan waxaas waa iska caadi.
Kaga dhigaysaa adigoon ahayn.
Waree dhegeyso. Iminka wixii ka dambeeya.
Aniga imaka foofay deegaankanaan kasoo jeednaay Garxajis danta guud haddaanu qaadano waxaanu naqaanaa xaaraan.
Dee ma xaaraani ma jirto.
Baa igu dhaartay in adeer inay ku dhaleen hadda.
Inaad waa runay sugda inaad rahay.
Eeg, wax xaaraani ma jirto. Eeg, danta
Anaaba diidayn, maba diiday.
Eeg, marka imika dhegeyso, marka imika danta guud laga jiro walaal, waa la iibinaya nimankan meesha jooga oo la siinayaa mid ahaan. Midkii waxaa laga yaabaa 10kii jago inuu baloodhkii ilaa inuu siiyo 5,000 oo dirhamba $6,000 oo keliya, ma garanaysaa?
Haye, midi fahanoo imika haddaan Caaqil Maxamed idhaaho dhulkaa danta guudaan ku siinayaa Oo ama uu yidhaa mid in adeerkee waa kaale cashuurta had iyo jeer danta guud markay qaadanaysa moogta cashuur baa la bixiya moogta wadada lahaanshaha la samaystaa.
Ha.
Haddaad tidhaahdo qof reerka iyagaa kaale iga bixi, wuxuu ku oranaya waa dan guud, Britain la isku qabsanayaa, ha degin.
Ah, xaaraan weeye, waa la
Marka eeg, halkaan isku dhaafaynaa waa halkaa.
Dee maya, lama odhanayo. Eeg, dantii guud ilaan waad iibsanaysaa, $6,000 oo dollar baad siisanaysaa, sharcigii da u samayso.
Dee sharcigii maxaa u samaysa soo kana in adeerkaa ka hortaagay?
Dee in adeerka maxaad adigu galgalaashada baro oo intaad qabyaalada taagan iska daysaan.
Alka ka dhowdaana garanayaba, alka ka dhowdaana garanaya. Coljibiyo in adeer adiga Maxamed qaaqdooda ka dhamaatay. Reer Samatarkii hore hadduu meesha dhaafay, anaa reer Samatarka imika ah, anaa nin Muse Cabdullah.
Waa si fiican.
Labadiinaba dhul danguuda anaa idiin ballan qaaday.
Dee saasaa fiican.
Magaalada Hargeysa labadiinaba degaan baa noqonaysaan. Ha.
Ha.
Way dhamaatay hawshu.
War xitaa imikadan aniga haya qofkii iibsanaya dan guud anaa haya.
Labadaba deegaan noqonaya.
Iyagaa noqonaya bulko
Oo sheeg.
Qoryo Ilaahay yaqaan, Ilaahay yaqaan.
duubayaa.
Ma adiga deegaan aniga marka anigu adigu anigi dejinaysid. Hadda nimankani wallahi markii la gaaro doorasho Berbere u baxaano, Hargeysa ma joogaan.
Xildhibaano kuma
Anoo deegaan oo Hargeysa xildhibaanka baarlamaanka iyo ka deegaankana
Adigu ma Hargeysaad dhex degtaa?
Wallaahi.
Xildhibaan baarlamaanka ku leeyahay maxaa markaa
Wallaahi, wallaahi, wallaahi Maxamedow, wallaahi been kuma sheegayo. Xildhibaankaaga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Faysal Cabdiraxmaan, wallaahi maalinta Burco ka imaana Hargeysa kusoo dhaweeyey. Wallaahi haddaad iga rumaysanayso.
Xagee Hargeysa Maxay tahay waar Hargeysa ku wada dhasheenba ilma Cabdiraxmaan.
Waa caadi.
De horta dhegeystaha, waa la is dhegeystaa. Hay, waa la is dhegeystaa horta. Waa la is dhegeystaa.
Ilma Cabdiraxmaan baa
Faysal Cabdiraxmaan annagu saaxiib baanu nahay.
Maxaa saaxiibtay ibna Cabdiraxmaan markuu Hargeysa ku wada dhasheen aabi
Ilaahay War wuxuu noo yimid 1997 buu Hargeysa noogu yimid.
Waa horta dhegeysa adeer, maye, no, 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 dhegeysa adeer. Hargeysa iminka maaragtay beertooda Hargeysa waxay ku taallaa waxa markaad ugu degtid halkii yarada ina gallan iyo beertooda ku taallaa adeer ilma Cabdiraxmaan halka iminka
Inta ina gallan bay ka dambaysaa beertooda.
Khaalid Cabdiraxmaan halka shaqeeya dowladda hoose.
Mee kama dambaysa Beerteena galan waxa ka dambaysa Baarliin baa ka dambaysa, kama dambaysa beere.
War hay horta dhegeyso, dhegeyso,
Kama dambaysa beere.
dhegeyso.
Habeen wanaagsan.
Saado.
Inankaa lacagta marka loo ururinayana ii soo sheeg, walaalo.
Haa, meel waa kuu soo sheegaynaa.
Maxaa soo Soofay, maxaa tiri?
Diyaar diyaar markaa waanu caawin. Tolmoonay soo
Inankaa yar marka lacagta loo haddii ay dowladdu bixin weydo
Adigu
ii soo sheeg.
Inaad madax inaad madax shalay tahay baad
Blog baad ugu deeqaysaa
Walaal, Haddii ay bixin weydo, de waa wax caddaan oo halkaa lasoo dhigayo.
caddaysay foofay.
Weliba anaa dad kalena waan uga soo wada ururinayaa, walaal, ii soo sheeg. Wallaahi run baa kuu sheegay.
Waan kuu sheegayaa annagoo ka cilaamina halkaasoo qarsoodila maaha, halkaa ka cilaaminayna.
Inankaa yare Khalaas, ma hadda intaasi.
Laakiin waa 2 wiig, labadaa wiig baynu sugaynaa dowladdu hadday naga
Okay, labadaa wey.
Dowladdu
Dowladdii leyd baad haystaan, ina yar baad dakhtar geyn laadi.
Ha, weliba iyadu nabarkuu soo gaadhay Muuse inkaartii Muuse ku dhacday.
Warniyow, kursiga iska Ummadda kale war ducaan idinku ogay.
Inkaartii Muuse ku dhacday.
Bye bye.
Dee ma inkaartiina kalaabtigu nahay baa nagu wada dhacdayoo gebiga iyaga meelaan joogno garamayn iyo meelaan tagno.
Adduunka adeerkay wax ka abti xun soo maad arkin, noloshayda maan arkin. Intaasina waa kaftan maadeerayaal. Hay, salaamaya.
Salaamay.
Haye walaal, haye walaal, haye, waan idinla soconaya insha Allah.
Haye,
Waa mahadsantahay.
Talmanay soo dhow, walaala.
Ah, ma soo dhaweynaa tolmoon. Inaad ma in yarun baan ku darayaa dadkeen.
Waar waan idin salaamay.
Ha, inaad waa kaa soo dhaweynaa.
Ayo.
Ha, in yarun baan ku darayaa inaad horta dadkeenu inta badan ma yaqaanaan qaabka dowladnimada loogu hoos noolaado ee de ma garanaysaa filinka dowladda lagu matalo. Wallaahi waa iga dhab. Iminka qof garxajisa haddii la yidhaa dhulkaa qaado meel danguuda oo deg la yidhaa, wuxuu ku odhanaya waa xaaraani gada. Hadhowta markuu inuu yaro khayrkiisii qaata uu ku tabcaday oo nolosha heer ka soo gaarana, wuxuu odhanaya kaama arag wixii ma garanaysaa wixii qaranku lahaa buu cuna. Qofka adigu marka la qaybinayana haddaad wax xaaraan u taqaanin, marka dadka kale ay qaadanayaanna ay ku nimcaystaanna tiraad waxbaa layga hakranaya. Iminka waxaan xasuustay markii ugu horreysaan danguu qaato anugu, wallahi inaan been kuu sheega, anoo balcad xidhan, balcad oo iskuulka ka soo baxo fontria ayaan horta kuyuu dhul la qaybinaya laynka gala, ma garata? Wallaahi waa sheeko dhab oo igu dhacdaan 2007-dii baa dhul la qaybinayo ayaan laynka
Oo magadahaar ba ahayd marka?
Ma qandahaar ma ahayn. Halka xaafadda imika Jarmalku iyo soo arag.
Haa.
Jarmalka waxaa jirtay 2007-dii Daahir Riyaale intuu yimi gobolka Togdheer ba wuxuu sameeyey kuwa sooyaal haystay nimanka mujaahidiinta ayaa wuxuu yidhi dhul bay weydiisan. Markaasuu wuxuu siiyey iskuulka maaragtay iskuulkan Jarmalka qayb dhan oo waxaa jirtay uu lahaan jiray oo loogu talagalay mustaqbalka in beere iyo wax looga sameeyo oo dan guud u lahaa, ma garatay? Beerta ilma aadan wadaadid dhanka dhabar ka xigta ama xagga Salabaan Kulli marka loo socdo iyo xagga dabeetana dhulkaasaa la bixiyey berigaa. Markii dhulkaa la bixiyey, anigu kuyuugii nimankaasu ay qaybsanayeen baan laynka soo gala anoo barcadii buugtiista, ma garatay? Dabeetana nimanka dana garanayo adeera bay ahaayeen, waxay dhahaan ku qora isagana. Laba balood baa berigaa laysiiyey, laba balood. Xaafadii qadada markaan tegey, reerkayga halkaan dee islahaa way ku farxayaan. Reerkay u sheegaan ku yidhi maanta dhul baa laysoo siiyo, maasha Allah. Ah, markiibaa reerka madax wada qabsan, habaara la kugu ri bal intuu bilaabay tuuganimo bilaabay. De beri dhoweyd 2010-kii markay ahayd ayaa isla goobtii markaa nimankii de berigaa way iibiyeen dhulkii, way iibiyeen. Anigana dhulkii waa lagaga qayliyo. Markii lagu qayliyo deena yar carruur lagu qayliyaa noqday moogta. Ilaahaygaan ku dhaartay, goobtii berigaa ay diideen reerkayagu 2011-kii ayaa waxaa laga siiyey calaa boloodh eedhe saddex boloodh bay kaibsan, waxaa laga siiyey $33,000. Waa meesha anigu diiday hadda.
Meesha ku diideen.
Shalayta waa meeshay ku sheegayaan xaaraan ee curjiyey falka isagoo balcadii iskuulka sita uu laynka gale.
Ayay iibsaday reerkii.
Ayay iibsatay, xaafadeeda iibsatay, hooyadeedii iga dhigtay baa dib lacagta loogu tiro leedahay 33,000.
In yar marka anigu salaamu calaykum.
Haa, soo dhow walaal.
Ku soco, ku soco.
In yar.
Soo dhow walaal.
Horta waxaan halkan ka baafinayaa reexaanta in adeerta igu qaalaya oo aad iigu qaalaya. Horta waan baafinayaa reexaanta inaad haddaad i dhegaysanayso, please noo kaalay, kaama maarano.
Waa tanaan soo qabtay.
Adhax baanu ka jabnay, la'aantaa waa adhax jab.
Waa soo qabtay.
Soo qabo.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay.
Dhudiyay In adeer waan kuu buseelay oo waan kuu balanbalay, may meeday dee waad igu ciyaaraysaa ee Caaqil Maxamed.
Wallaahi weligaa soo qabtay, soo qabtay.
Horta in adeer la'aantaa waa abaar. Soo qabso in adeer.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, la'aantaa adhaxdaan ka jabay anigu. Anigu adhax ha ii ogolaan inaan adhaxda ka jabee noo qaaday.
Kii munaafiqa baa fadhiya meesha.
Way maqlaysaa inaad irtay.
Munaafiqi baa fadhiya.
Sidaan kala xishoon. Ha loo yeedho reexaanti.
Waxa weeye- Reexaanta kumaan aqoon naag dadka baqda, naag dadka baqda umaan aqoon.
Reexaanti ha loo yeedho. Ku soconaada.
Laakiin waa libaaxan, waa waan kaga samri la'ahay. Horta waxa dhibaato ah inaan yar anigu beri horaan bejkayga soo saaray, laakiin waxaaba khalada iminka inaan ninkii uu daraaddii u dhintay ee uu lixdiisa lixaad ku waayay in la yidhaahdo qaadhaan baa loo qurayaa. Horta taasi waxay iyo waxa weeyaan lafta loo geystayo familiga. Arrinkan inankan nin baa daraaddii kursiga ku fuulay oo lixdiisii lixaad uu beelay. Ninkiina muu dhiman, waa uu joogaa, meel buu madaxweyne ka yahay. Waa inuu isagu inankaa dhakhtarkiisa, dayaaraddiisa, noloshiisa inta ka hartay inkiisaba waa inuu bannaanka soo dhigaa, waayo dadaan adhaxdana u beelin, dhuuntana u beelin, dhegahana u beelin.
Tunnel bay hoos maraysaa, ma garan gaariga wadataa tunnel, tunnelka ka bax, tunnel ka bax inaad meel tunnel hoos maraysaa, khadka gogo'ay.
La geli yaa. Imika Ma lay maqlayaa?
Tunnelka ka bax.
Haa, imika lagu maqlay, walaal.
Waa lay maqlayaa. Haa, may tunnel kuma jiree, waan drive garaynayaa, soo layma maqlayo?
Haa, lagu maqlay, walaal.
Markaa horta Caaqil Maxamedow, in adeer waxaan kaa codsanayaa sheekada in reerka loo qaadhaamo ah in la joojiyo. Inanka waa loo qaadhaami lahaa haddii uunan madaxweyne dartii u dhiman, laakiin nin baa kursigii ku fadhiya, lacagtiina dad kale u qaybinaya. Oo maantay waad arkaysay Goosha iyo maxay ahayd Sahre Halganba inay ka hor yimaadeen odaygii biidsada oo iyagu ay shalay toola wadeen. Sababtana waxaa halkaa fadhiisisay oo hadalka ka keentay waa lacag. Lacagaana lagu afuufay dhammaantood, xilalna waa la siiyey. Marka inankii in la ignore gareeyo oo iminka la yidhaahda ha loo dawariyo, waxa inanka loo dawarin lahaa haddii ninkani aanu madaxweyne ahaadeen, laakiin ninkani waa madaxweyne. Inanka waa inuu maxay dayuuradu kireeyaa special ah, waa inuu qaadaa, waa inuu dibadaha geeyaa, weliba aanu geyn meel Maraykan ka sokaysa. Halkaa maxay dayta inanka yar lagu daaweeyo. Markii la daaweeyo, gacan ku hayntiisa uu halkaa markaas asylum uu apply gareeya, maadaama uu yahay disability, full disability uu yahay. Deetana halkaa laga siiyo maxay ahaydaytay care joogto ah oo long lasting ah. Ee ma aha in inanka yar loo dawariyo oo islaama iminka laysu keenkeeno oo inama laysu keenkeeno oo la yidhaahdo ha loo dawariyo. Looma dawarinayo inanka. Inanka nin buu lixdiisii lixaad ku beelay. Waa in albaabada lagu garaacaa, waa in lagu mudaharaadaa, waa in albaabka lagu garaacayo. Inanka sawiradiisa inta la print gareeyo, maxaydayta lagu dhajiyaa madaxtooyada horteeda, lala istaagaa, boodhan lala istaagaa, laysu soo baxaa. Maad fahmaysaa? Xaqiisa inanka waa in uu soo dhigaa Cabdiraxmaan. Doorasho cid dooratay ma jirto, xoog baa kursiga lagu saaray. Dadkii xoogga kursiga ku saarayna inuu inkiro oo uu maxayda ignore gareeyo oo laga soo qaado dadaan jirin, no, lama qaadanayo arrinkaa. Marka anigu totally dadkiina le lacag ha loo dawaro inanka, waxaa khalad baan anigu arkaa, baan u arkaa. Inanku hadduu inan si caadiya ama si kale tolka ah oo wax ku gaadheen ay tay, yes, ha loo dawariyo. Laakiin inankani nin baa uu naftiisii u huray, nin buu naftiisii u waayey. Markaa waa khalad. Caaqil Maxamed, waxaan kaa codsanayaa arrinkaa dawaradaa in la joojiyo oo adigu weliba wixii
Walaal, horta kuu sheega qulaydo, anigaaba dee taagan oo waxaan idhi ilaa aan ka quusanno waxaa dee xukunka inanka yar inuu nabarka isaga u gaadhay, weliba xubinta ugu firfircoonaad bay ahayd. Oo waxaan ku uri isagu gaajisaan raadahayn ayuu subax kaste halkaa kasoo dugi jiro, odhan jir Muuse halkaasaanu saarana noogu kaala.
Cabdiraxmaan bay Cabdiraxmaan bay isaga dhibtaas u gaadhay.
Waan ogaa inanka.
Ninkii muu dhicin dee dhibtaas u gaadhay muu dhicina wuu soo baxa. Haddii muku dhici lahaa Cabdiraxmaan, dee waynu u dawari lahaynoo waxaan odhan lahayn dadka Soomaaliyeed nala kaxeeyaan odhan lahayn dhaktar nala doono inanka yar.
Waabataan ku leeyahay.
Laakiin ninkii waa joogaa, waa soo baxay, xukunkiina waa hayaa, mana lacag leh, wakaa dadka iskaga dhaadhicinaya. Dee marka waa qasab walaalo in albaab kasta oo isagoo diido yidhaahdo ma baahni mooyaane oo ka gacan taagta. Taasi waa baab kale. Laakiin wuu diiday, maynaan maqal imika. Dee imika ha loo geeyo, ha loo geeyo.
Maya, absolutely, Ta kalena ee dadka lacagaha gura, I don't trust them. Ma aamino anigu dadka lacagaha gura.
No, anigaaba no, lacag maba gurayno imika, maba gurayno, aniguna kuma.
Maya, kana haddii xitaa ay timaado weligaa qof ha aaminin, lacag baanu kugu soo diraynaa, no, ha igu soo dirina dheh.
No.
Waxa weeye,
Aniga waxba laguma soo diro, waxba laguma soo diro aniga waxba laguma soo diro, waxna layma dhiibayo mana. Waxa inanka yari waa in isaga loogu diro, lagu ururiya. Isaga urursado weeye.
Ta kale Dad baa iminka kelmaddaa maqlaya, dad baa waxay furanayaan qolal, waxaa la leeyahay inankaa lacag loo gurayaa. Waxaas inanka yaan la
Wax loo gurayaa ma jirto, wax loo gurayaa ma jirto.
Wax loo gurayaa ma jirto.
Ma jirtaa.
Ninkii uu lixdiisa lixaad u waayey waa uu fadhiyaa, dhoolkuu ka cadiyey. Waa ninkaa maxay dadka iska dhaadhicinaya, waa ninkaa maxay eedeytay meel walba dad kale u diraya. Waa ka maanta ay Sahar Halgan afhayeenka u tahay, waa ka maanta ay Goosho afhayeenka u tahay, waa ka Qadanqaranna xabsiga ku riday, waa ka maxay ahaydtay inantii yaraydna ay Addis Ababa lagu sumeeyey. Marka waxa weeyaan inankan yaree naftiisa waayey ee isaga u waayey, adeer, boodhar ha la qaato. Kuwa leh waxa la dawariyo, boodhar qaata, madaxtooyada horteeda taga, inanka sawirkiisa lagu dheji.
Wallaahi waxaan la yaabay mataqaanaa Timoone? Waxaan la yaabay mataqaanaa walaal, waxaan reerkan baase sunta sita Maxamed Abiibna waa la sunayey, tii yareydee na way suneeyeen baa laygu yiri.
Inanti waa la sumeeyey. Waxa gruubka ka dambeeyana waa waxa weeyaan waa islaamaha hadhadlaya iminka ayaa ka dambeeya inantaa in la sumeeyo oo
Dee waa tiimkii hore uun, tiimka tobanka dambe malaa ma sunaynayo.
Marka waxa weeyaan inanta yaraydna naagtan iyaday makhbaaradii baa ka xidhantay. Inanta yar dee quruxdeeda iyo codkeeda iyo fariidnimadeeda ayay waxay tiri lagaa aamus.
Kuwaasaa suneeyey, kuwii Maxamed Abiib Kuwii Maxamed Abiib suneeyey baa suneeyey.
Way iska aamusisay. Iyagii waa isla gruubkii weeyaan. Waxaana loo inantaa naagtan Sahra Halgan waxa suuqaa ka xidhmay. Inantan ogsiday u soo baxday, inantan yari way ka afdheeraatay, way ka
Inantii yareydna nacab iyo nacab, cadow iyo nacab tolo garan ma garanayso.
Ma garanayso. Waxaan ku idhi ta kale dee inantu tol ma laha, inantu rag ma leh. Rarkii raggii reerkii meesha qabsaday yaa hablahoodii way ka faaneen, qaaray xabsi geliyaan iyo qaaray eryadaan iyo qaaray maxaan ku idhaahdaa maxayda diinta ka saaraan, dumarkoodii bay sidaa u eryanayaan. Ragga kale ee maalin walba ay meel walba ku mushaaxayaan, oo tii nise ka timaada xaflad loogu dhigayo Hargeysa, oo tii ka timaada Congress woman halkaa Muqdisho loo dhigayo, iyo kuwanina inantoodii fanaanada ahayd Muqdishoay ka soo heestay way eryanayaan. Maxaan ku idhi, tii hadasha way eryanayaan, tii tiraahda Soomaali weyn baanahay way eryanayaan. Waar dadkani marka waxa weeyaan inantaasi way ku daysay, inantaa rajaha ka qabin. Tii kale inaa inantii yarayde inaa maxayde hooyadeedoo sakaraadaysa ee oo sakaraada oo maxayday mawdkii lasoo dul saaray, waata laga ceyriyey laga.